Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Waadahan oo kale aada uga barateen barteena inaad ka daawataan qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aan haatan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Neymar da Silva oo isagu warcad gaarsiiya naadiga PSG, isagoo sheegay inuusan dib dambe u xiranaynin fanaanada kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, isla markaana laga shaqeeyo sidii uu isagu ugu laaban lahaa kooxdiisa hore. Valverde oo isagu maamulka kooxda Barcelona ka dalbaday in la dardargeliyo heshiiska Antoine Griezmann. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo wadahadal kula jirta Paul Pogba, islamarkaana haddii uu fashilmo xidig labaad iyadu doonanaysa. Alexis Sanchez oo lagula taliyay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Manchester United oo iyadu heshiis la gaartay ninka caanka ee Basaka, siday kusoo waramayso shabakada BBC Sport. Arsenal oo iyadu xidig kala doonanaysa, iyo naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich oo iyadu tallaabo qaadaysa Cuthmaan Dembeleha Barcelona. Sidoo kale naadiyada City, Manchester oo weli isku haysta Harry Maguire, iyo sababtii ka dambeysay dib u dhaca heshiiska Rodrigo Hernandez oo iyadu lasoo bandhigay. Intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku maqli doontaan anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida. Waxaa la wada sugayaa heshiiska naadiga kubadda cagta ee Manchester City ugu biirayo xidiga Rodrigo Hernandez, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, kaasoo iyadu la filayay in goor horeba iska soo gabagaboobo. Balse jariirada Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa sababtii ka dambeysay inuu istaago wadahadalka labada naadi iyo weliba sharuudii ay keentay naadiga kubadda cagta ee Manchester City horyaalka wadankaasi EPL-ka haysata. City ayaa dooneysa in iyadu ay bixiso lacagaha xidiga madaxiisa dul saaran oo ah 70 ilaa iyo 80 milyan oo ganiga starlinka, balse naadiga kubadda cagta ee Atletico ayaa khilaafka iyo weliba City wuxuu ka dhex dilaacay shardigii ay City kusoo xirtay, kaasoo Citizens ay ku sheegtay inay dooneyso in laba qayb ay u bixiso amaba ha ay wereerin waxa la yidhaahdo, taasoo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyadoo ay diiday. Waxay sheegtay in lacagtaasi hal mar keliya iyadu la bixin doono. Naadiga kubadda cagta ee City ayaa waxay dooneysaa iyadu si ay kaga badbaado qaanuunka sharci wanaaga dhaqaalaha in iyadu lacagahaasi laba qayb laba jeer ay bixiso. Nadiga kubadda cagta Atletico ayaa iyadu bedelka Rodrigo heshay, waxaana Marcos Llorente iyadoo ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoona xidigan dooneysa inay iibiso. Waxaa la filayaa xidigan inuu ku biro kooxo dhowra sida kooxda kubadda cagta Manchester City iyo kooxo kale oo xidigan si weyn u doonaya. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxay doonaneysaa difaaca Saint-Étienne William Saliba, kaas oo la filayo in nadiga kubadda cagta Arsenal ay la xaajooto, sida ay kusoo waramayso shabakada ESPN-ka. Naadiyada Tottenham, Paris Saint Germain iyo weliba kooxo kale ayaa waxay doonayaan xidigan, islamarkaana ninkan ka hooseeya da-da 19-ka sano ayaa waxa uu kamid yahay difaacyada ugu da-da yar ee meel fiican ka gaaray kubadda cagta. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyadu waxay dooneysaa in iyadu xidigan ay soo qaataan, waxaana xidigan isagu si ama haatan ugula jooga kooxdiisa, walow la filayo in Gunners iyadu heshiiskaasi wadahadal ay la furto. Lama oga in heshiiskaasi Arsenal ay ku guuleysanaysay in kale, sababo ku aadan dhowaan ayay ku fashilantay ilaa hadda inay soo qaadato xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Celtic oo waqti ay wadahadal kula jirtay. Cuthmaan Dembele ayaa waxaa looga gacan hatinaya horyaalka hore uga soo ciyaaray ee Jarmalka. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa dooneysa inay soo qaadato xidiga Cuthmaan Dembele, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, sababo ku aadan markii iyadu heshiis la gaari weysay Leroy Sané, sida ay ku waramayso jariirada Bild ee wadanka Jarmalka.
Ninka u dhashay wadanka Jarmalka ayaa bilo ka hor waxaa lala xiriirinaya inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Bavaria, iyadoona si weyn ay u ceersanaysa xidigan, balse ugu dambeyn way ku fashilantay inay ka qaado gacanta kooxda kubadda cagta ee City. Ma jirto wax cadaadis soo saaray xidiga tababare Pep Guardiola iyo weliba kooxdiisa, isagoona waqti ku filan uusan helin xilciyaareedkii hore in Raheem Sterling iyo weliba xidiga kale ee Bernardo Silva ay heleen waqti ka badan xidigaasi. Naadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa wadahadal la furi doonta naadiga Barcelona haddii naadiga Blaugrana iyadoo ay hesho xidiga caanka ee Neymar da Silva si ay uga badbaado qanuunka dhaqaale wanaaga. Waxay ku qasbanaan doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona in iyadoo ay iibiso xidigaasi, islamarkaana wadahadal ay kala furto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Naadiyada Manchester United iyo weliba Manchester City ayaa weli isku haystaa difaaca caanka ee Maguire, kaasoo kooxda kubadda cagta Leicester u ciyaara. Labada naadi ayaa waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan 65 milyan oo ganiga sterlinka, u dhiganta 82 milyan oo dollar, si loogu soo qaato Harry Maguire, sida ku waramayso shabakada Sky Sport. Labada naadi ayaa dawacada wadahadal kula jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay, la haddana ma jiro wax heshiis lala gaaray. Labada dhinacba waxay guulo kala sheeganaya, islamarkaana warbaahinta hoos uga dusinayeen in mid kastaba iyadoo hogaanka ay u hayso heshiiska Maguire. Maguire ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku faraxsan yahay Leicester, islamarkaana uusan isagu diidi doonin fursad ka wanaagsan, balse haddana nadiga kubadda cagta Leicester cadaadis kuma saari doono, taas oo iyadoo fursad u siinaysa xidiga iyo weliba naadiga Leicester in lacago badan laga qaado kooxaha doonaya. Waxaana labada dhinac iyagoo ay ku tartamayaan sidii heshiiskan ay u heli lahaayeen. Naadiga Leicester ayaa ku dadaalaysa sidii dhaqaale fara badan ay uga sameyn lahayd xidiga caanka ee Harry Maguire. Wariyaha David Orest oo isagu ka shaqeeya BBC Sport ee Britain ayaa waxa uu isagu war lama filaana ku qarxiyay baraha bulshada iyo weliba bartiisa BBC da, isagoona sheegay Aaron Bissaka, dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, uu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana uu ku biirayo halkaasi. Shayaadiinulxuma heshiis rasmi ay la gaartay ninka caanka ah ee Bissaka, waxaana 21 jirkan isagu 50 milyan ku imanaya garoonka Old Trafford. Waxaa la filayaa isagu Bissaka inuu u safro kooxda kubadda cagta ee Manchester magaaladeeda, gaar ahaan xarunta tababarka, isagoo halkaasina tijaabada caafimaadka uga gudbi doona. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigi doonaa heshiiska rasmiga. Ninkan ayaa ka qaadan doona 80 ilaa iyo 90 kun oo ganiga starliinka toddobaadkii. Maamulka Crystal Palace ayaa laba dalab oo hore ka diiday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ugu dambeynse wax sheekadu reer Manchester waxay u muuqataa in iyadu heshiiskan ay heleen. Bissaka ayaa noqon doona heshiiskii labaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United ka hor markii ay lasoo wareegtay Daniel James kooxda kubadda cagta ee Swansea ay kasoo qaateen. Halyeyga reer Chile Ivan Zamora ayaa isagu wuxuu isku dayayaa xidiga isku wadanka yihiin Alexis Sanchez inuu ka saaro dhibaatada ku haysata garoonka Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana xidigan uu isagu ku taageeraya wiilkan inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Halyeygii hore xulka qaranka wadankaasi Chile ayaa ku adkeeyay in Alexis Sanchez uu u baahan yahay inuu raadsado koox uu fursado badan ugu ciyaari karo, kulamo badanna uu ku heli karo, haddii Manchester ay tahay iyo weliba koox kaleba, balse wuxuu ku dhiirageliyey xidigan inuu helo boos joogto ah, haddii United ka helayana uu sii joogo, haddii kalena uu ka baxo. Ninkan cajiibka horena ugu soo ciyaaray xulka qaranka wadanka Chile ayaa kula taliya wiilkan da-da yar in uu isagu mustaqbalkiisa eegto. Waxaa fiicnaan lahayd in si joogta isagu u ciyaaro haddii ay ahaan lahayd United ama koox kale. Waa muhiim inuu ciyaaro markasta tartamo xoogan, ayuu yidhi. Waxaan ka hadlayaa waayo aragnimo. Markaad ka maqan tahay wadankaaga islamarkaada aadan u ciyaarin si joogta ah, way adag tahay inaad soo ceshato booskaaga iyo awood ciyaareedkaaga, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay markasta in xidigan isagu u baahan yahay in tartamo adag uu galo. Ninka reer Chile ayaa bandhig cajiiba la sameynaya xulkiisa Chile oo haatan ku sugan wadanka Brazil, kuwaas oo iyagu ka qeybgalaya Copa America, waxaana uu isagu tartankii inta uu ka qeybgalayay bandhig cajiiba uu la muujiyay xulkiisa qaranka wadanka Chile. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadoo qorshaheeda waxay ku darsatay Van de Beek inuu u noqdo plan B, iyadoo haddii ay heli weyso Paul Pogba, laacibka u dhashay wadankaasi Faransa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United qadka dhexe uga ciyaara, iyadoo in ay qaadan doonaan xidiga Van de Beek. Jaridada Marca wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in Real Madrid iyadu Plan B ka dhigatay haddii ay ku fashilanto Paul Pogba, Van de Beek oo ay doonan doonaan. Van de Beek ayaa isagu kamid ah xiliyaareedkii lasoo dhaafay xidigii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, islamarkaana kooxdaasi gaarsiiya semifinalka koobka UEFA Champions League. Ninkaas ayaa sidoo kale bandhig cajiiba la sameeyay xulkiisa qaranka wadanka Holland oo finalka ay ka gaareen koobka qaramada horyaalada Yurub oo ay u waayeen ugu dambeyn xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska iyo gacanta Saaruukh Madera. Shabakada ayaa waxay tilmaamaysaa in Real Madrid hadafkeeda koowaad uu yahay Zinedine Zidane uu doonayo ninka caanka ee Paul Pogba, islamarkaana ay wax waliba u sameyn doonaan sidii Pogba ay u keeni lahaayeen garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa iyadu waxay dooneysaa Pogba inay soo qaataan, islamarkaana ugu yaraan 100 milyan oo euro ay ku bixiyaan sidii xidigan ay u heli lahaayeen, walow 60 milyan keliya lagu heli karo Van de Beek, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Ajax ka caawiya 57-dii kulan isagu ciyaaray inuu dhaliyo 17 gool, 13 kalena waa uu ku lug lahaa in iyagu fursadahaasi uu abuuro lugtiisa kubadahaasi ay ka baxaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde ayaa kulan degdega la qaatay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoona Antoine Griezmann kala heshiinaya naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Jarada Mundo Deportivo ee Catalonia ayaa ku waramaysa tababaraha reer Barca in kulan uu la qaatay Pep Segura oo isagu ciyaaraha u qaabilsan kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana maamulka iyo weliba Valverde ay ka wada hadleen in ugu dambeyn 14-ka bisha July ay noqon doonto maalinta uu bilaaban doono howlgalka xiliyaareedka soo socda ee 2019-2020-ka, kaasoo loogu diyaargaroobayo furitaanka xiliyaareedka. Pep Segura iyo weliba tababaraha ayaa waxaysan ka wada hadal Neymar, balse waxaa la sheegayaa in iyagu ay ka wada hadleen heshiiska xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Atletico Madrid. Tababare Ernesto Valverde ayaa dalbaday toddobaadka dambe in la dedejiyo heshiiska Antoine Griezmann, islamarkaana si rasmiya loo keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou. Saaxiibka Neymar da Silva, ninka u dhashay wadanka Brazil, ayaa isagu si cad ugu sheegay naadiga Paris Saint-Germain, isagoo cadeeyay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayaa 2017-kii ku biiray kooxda kubadda cagta ee Saint-Germain, waxaana 222 milyan uga tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagoona ku biiray naadigaasi, walow 2 sano kaliya isaguu ku sugnaa halkaasi. Haatan uu dareemayo inuusan ku faraxsanayn joogitaanka garoonka Xadiiqatul Umaraa. Mundo Deportivo Spain laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa Neymar inuu bilaabay wadahadalka, islamarkaana Saint-Germain uu doonayo inuu isaga tago, dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayaa u sheegay wax kasta in lasoo gabagabeeyo maamulkana iyagu 8-da bisha July ka hor in sheekadu iska dhammaato, islamarkaana xidigan uu xirto fanaanada kooxda kubadda cagta Barcelona. Maamulka ayuu u cadeeyay inuusan mar kale fanaanada xiran doonin, islamarkaana 8-da bisha July uu si cad ugu biiri doono kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo ka dalbaday maamulka inay howlgalkaasi fududeeyaan. Jarada Sport ayaa waxay tilmaamaysaa in Neymar iyo Paris Saint-Germain marxaladooda ay mareyso furitaan, islamarkaana xal kale aysan taagnayn. Neymar ayaa dhaawac uga maqan Copa America oo xulkiisa uu ka qeybgalayo. Warkeenii dunida ciyaaraha Tubo naga intaa, daawadayaal, intaan kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.